Maxkamadda sare ee Puntland ayaa go'aan kama dambeys ah ka soo saartay nin qaba cudurka HIV AIDS, kaasi oo kufsi geystay. Dhanka kale, ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa madaafiic isku weedaarsaday deegaanka Tukaraq. Cumar Maxamed Soomane.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga eedaynta kiis ku saabsan fal kufsi ah oo lagu helay nin lagu magacaabo Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi, oo la sheegay in kufsigaasi uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xukumanahan ayaa da'diisa lagu sheegay 36 sana jir, waxaana uu la nool yahay cudurka HIV aidiska, iyadoo lagu helay dembi ku saabsan in 3dii bishii Maarso ee sannadkii 2019-ka deegaan ka tirsan gobolka Mudug uu kufsi ugu geystay dhibane Farax Jaamac Faarax oo ah gabar da'deeda lagu sheegay 9 sano jir. 11-kii bishii Abril 2019-kii lasoo dhaafay, maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa Mukhtaar ku xukuntay dil toogasha iyo inuu bixiyo lacag gaaraysa 5000 oo dollarka Maraykanka, kaasi oo la sheegay inay ku qiimaysan tahay magdhowdii bikrajibinta. Balse maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa xukun ka burrisay 1dii bishii Oktoobar 2019-kii, waxaana xukumana Mukhtaar ay ku riday 20 sano oo xabsiya, inkastoo aysan waxba ka beddelin ganaaxii lacageed ee lagu xukumay. Garyaqaan Cabdiqani Diiriye Cawl oo ka mid ah maxkamadda sare ee Puntland ayaa xukunkan ku dhawaaqay. Sidoo kale, maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta go'aan kama dambaysa ka gaadhay kiiska Mukhtaar, waxaana ay si buuxda u ayiday xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal, kaasi oo ahaa 20 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo 5000 oo dollarka Maraykanka.
29-kii bishii Februari 2020, maalin Sabti ah, maxkamadda sare oo fadhigeeda u dhan yahay ku dhawaaqaysa kiis ku saabsan kufsi oo ka dhexeeya darfaha kale ah xukumane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo qareenu yahay Cabdirasaaq, qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo dhinaca dhibanaha ama dhibanadda ee Farax Jaamac Faarax oo wakiilu yahay xafiiska xeeraalinta Puntland. Maxkamadda sare markay aragtay xukumada maxkamadda darajada koowaad iyo rafcaanka, maxkamaddu markay aragtay doodda qareenka xukumanaha, markay dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeer ilaalinta, markay aragtay warqadda qoraalka ah ee ku taariikhaysan 9-kii bishii labaad 2019 ee garsoore hortiis, maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda rafcaanka ee ku taariikhaysnaa 1dii bishii tobnaad 2019, sumadiisuna ahayd MRGN 183/2019. Insha Allah maxkamadduna waynoo xiran tahay.
Dhinaca kale, ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa lagu soo warramaya in hub ay isku weydaarsadeen deegaano ka tirsan degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in gelinkii dambe ee maanta ay maqlayeen hubka culus oo ay adeegsanayeen ciidamada Puntland iyo Somaliland ee jiidaha hore ee dagaalka isku hor fadhiya. Saraakiil ka tirsan Puntland oo diiday in lasoo xigto magacyadooda ayaa xaqiijinaya in jawaab ay ka bixiyeen rasaasta xooggan oo laga soo riday dhanka Puntland. Saraakiisha Puntland ayaa sidoo kale xusay inaysan jirin wax khasaaraha oo dhankooda ka soo gaaray rasaasta ka timaaday dhanka fariisimaha ciidamada Somaliland. Ciidamada labada dhinac ayaa horay waxa ay dhowr jeer ugu dagaalameen deegaano ka tirsan degmada Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana mararka qaar halkaasi ka dhaca iska horimaadyo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya soo kala gaara.
Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqay in ururkoodii uu ka tanaasulay siyaasadda Galmuduga. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay askartii Ahlu Sunna iyo hubkoodii. Maxamed Cali Maxamed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal qaatay in ka badan 20 saac ay kula wareegeen fariisiinkii Ahlusunna ee Xere Inji, islamar ahaantana gacanta lagu dhigay hoggaanka sare ee Ahlusunna, ayaa haatan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka gacan ku haynta hogaamiye Ahlusunna Macalin Maxamuud. Shir qaata wakhti dheer una dhexeeyey Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee militariga Soomaaliya, iyo hogaamiyaasha sare ee Ahlusunna ayaa la isku afgartay in raggani ay isku dhiibaan dowladda, islamar ahaantana ay damaanad qaadaysa amnigooda. War kooban oo ka soo baxay Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 15aad ee militariga Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in amniga Ahlusunna wixii haatan ka dambeeya ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, dhammaan ciidamadii koobnaa ee Ahlusunna iyo hubkoodii waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Intaasi kadib Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Ahlu Sunna oo warbaahinta kula hadla magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amnigooda iyo ciidankoodii ay ku wareejeen Jenaraal Mascuud oo garab fadhiyay xilliguu la hadlay warbaahinta.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay. Horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay, haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa.
Dhinaca kale, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo dhankiisa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu ka hadlay siyaasadda ku wajahan Galmudug ee Ahlusunna, waxaana hogaamiyuhu uu sheegay in Ahlusunna gebi ahaanba isaga baxday siyaasadda guud ee maamulka Galmudug.
Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahe.
Sidoo kale wararku intaa waxay ku darayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, inkastoo ay jiraan wadahadallo socdo oo weli go'aana laga gaarin xaaladda wadahadallada Ahlusunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay ka wado maamulka Galmudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwo taageersan hoggaanka Ahlusunna, islamarkaana dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen dad iskugu jira askar iyo shacab intaba, taasi oo markii dambe keentay in hoggaanka Ahlusunna ay isku dhiibaan dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wuxuuna sheegay in Puntland ay ka xun tahay waxaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto nidaamka federaalka ee uu dalka qaatay, islamarkaana Puntland aysan u dulqaadan doonin, sida uu hadalka u dhigay.
Iyadoo sidaas tahay haddana caqabadihii hore u jiray waxa uga daray waxa weeye maantay hogaanka joogaahi isagu wuxuuba la yimid inuu u dagaalamo in dalku uu noqdo meel dal meel dhexa laga xukumo oo central government ama unitary wax la yidhahdo uu yeesho, oo laga guuro hanaankii federaalka ahayd oo lasoo baabi'iyo oo hay-adihii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa ee soo dhismay meesha laga saaro. Waxaana markhaanti ugu filan wixii Jubbaland ka dhacay oo aynu u wada joognay. Waxaa markhaanti ugu filay wixii Galmudug ka dhacay oo xaaladeeda aynu ogeyn wixii ka taagnaa oo faragelinta lagu sameynayay intay la ekayd, oo haatan tii ugu dambaysay xoog loo sheeganayay in hay-adihii meesha ka dhisnaa oo run ahaantii aan ka xunnahay oo muddada dheer argixisada la dagaalamayay oo hubiyey in gobolladaasi ay noqdaan gobollo nabad ah oo dadkeedu nabad ku seexdaan, in loo adeegsado xoog iyo xabad oo weliba ciidankii loo tababaray inuu la diriro argixisada ayaga lagu leenay, in ciidankii loo tababaray inuu argixisada la diriro oo dalka ka saaro, amnigii sugo, oo iyadoo laga duulayo maxaa la yidhaha waxaa la yidhaha security architecture iyo dhaqaalihii beesha caalamka ku bixinaysay iyo tababaradii la sameynayay, in ciidankii loo daabulo Gedo si maamulka Jubbaland lagula dagaalamo meesha looga saaro. Run ahaantii waa nasiib daro. Taas ayaana keenaysa oo runtii wax yaroo laga soo qaatee in Puntland maanta tiraahdo war dalku Waxbaa ka khaldane, aanu dib isugu soo noqono, tashano. Waxyaalihii sida gaarka looga sugayay waxay ahayd oo mandatekooda ama laga maarata laga filayey dhammaystirka dastuurka oo waxyaalaha runtii aadka u taagnaa ahaa oo soo jiitamay. Waxaa ka mid ah dib u heshiisiin qaran in la qabto oo dalka dib u heshiisiin loo sameeyo, oo waxyaalihii horey u dhacay oo xoog sheegashadan hadda aynu ka hadlayno horey u raadreebeen dalka Soomaaliya laga xaliyo.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa wax uu imaanayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay ku dagaalameen Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona hoggaanka Ahlusunna maanta uu sheegay in gebi ahaanba Ahlusunna ay iskaga baxday siyaasadda Galmudug kadib markii dagaal ka dhacay magaaladaasi loogu adkaaday.